Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in qof ku libisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo filim nuucaasa bulshada la hor yimaado, isla markaana uu dhaqan caynkaas oo kale ah uu ku sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed. 100% aan ka xumaha. Runtii waxa sidaas samaynaya waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u xil saaran ka shaqaynta goobaha laga soo galo ammaanka caasimadda. Wuxuu iska duubayaa muuqaal TikToka, laakiin taa beddelkeeda waxa uu si aan akhlaaq lahayn oo dishibiliin aan ahayn, oon sumcadda ciidanka u wanaagsanayn, oon sharafta ciidanka u wanaagsanayn ula dhaqmayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mootobajaaj saaran. Isagu waxuu iska duubayaaba muuqaal oo waa ku talagal wixiisu, laakiin habka uu ula dhaqmayo ciidan dhalinyaradaasi ninkaas ciidanka ah wax la aqbali karo ama sumcadda ciidanka marnaba u wanaagsan maaha.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Marka ugu horeysa, sida aad muuqaalka ka arki kartaanba, waxa uu saaran yahay mooto halkaasi u taalo. Kadibna waxa uu si jeesjeesa uu ku leeyahay istaag mootada. Marka mootada la istaajiyana, haraanti ayuu ku horgeynayaa afkeeda hore ee mootada. Kadibna waxa uu samaynayaa busooladiisa ayuu doonanayaa si qof busoolad lasoo baxay oo kale. Kadibna waxa uu si jeesjeesa dega ku leeyahay dhalinyarada. Qaabka uu u baarayo iyo dhammaan ficil kasta oo muuqaalka dhalinyarada ninkaasi uu ku samaynaya ka muuqdaba waa mid aan sal iyo raad ku lahayn ciidanka qalabka sida, haddii helaayeen xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo dhammaan ciidamadeena ammaanku. Sideedaba dareeska ciidanka xoogga dalka ama dareeska ciidamadu waxa uu ka turjumayaa sumcadda qaranka. Marka qofka muwaadinka ah uu arka dareeska, waxaa loo baahan yahay inuu dareemo kalsooni, xushmad, geesinimo, cabsi la'aan. Laakiin in dadka lagu qalqalgeliyo, lagu handado, lagu caburiyo marnaba looma qaadanin dareeska. Sharciga ciidankana sal iyo raad toona kuma laha. Aad iyo aad baan uga xumaaday anigu shakhsiyan markii aan arkay muuqaalkan. Runtii qof walba oo Soomaali ah oo arkana waxaan u malaynayaa inuu ka xumaan doono. Adiga haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka qayb qaadato sidii saraakiisha ninkan xukuma oo muuqaalkan u gaari lahaa iyo dhammaan hay-adaha dowladda, si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado askarigan. Waxa uu leeyahay ciwaan TikTok, waa nin askariya sidaad ujeedaan, oo dee qof kale awood uma laha, xitaa qof shacaba maaha. Qof shacaba awood uma laha inuu inta bustoolad iyo darees caynkaasa qaato wadada la istaago uu baabuur celiya, xaq uma laha, awoodna uma laha. Laakiin waxaa sidaas samaynaya waa ninkii la rabay inuu sugo amniga muwaadiniinta, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Hay-adaha dowladda iyo gaar ahaan kuwa ammaanku waa inay la xisaabtamaan shakhsiyaadka caynkaas oo kale ah ee ceebeyn kara ama sumcad dilka usoo hoyn kara. Runtii sida aan idiin sheegaba, waa in qofka muwaadinka ah uu kalsooni dareemaa marka uu la joogo askarta iyo ciidamada, laakiin inuu baqdin dareemo ama xitaa loola dhaqmo si isaga laftirkiisa aanu mudnayn, maadaama uu yahay muwaadin dalkiisa ku sugan, ma aha. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan u malaynayaa runtii in marka ay saraakiishu ay arkaan muuqaaladan oo kale, kuwa ficiladan oo kale sameeya inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, haddii intaada nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, sii share garayso, gaarsiiso dhammaan cid walba oo ay qusayso. Aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.